Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Chase Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Fahiime Yuusuf Qooje oo xildhibaano tiro badan ku soo dhaweysay madaarka Hargeysa, kuwaasoo kasoo goostay dhinacan iyo Soolbari. Bal haddaba waxa aynu eegi doonaa hadalka halkaa ay ka tidhi ee weliba ay ku sheegtay inaanay ahayn dembiilayaal ee ay yihiin dad iyagu dulmanayaal ah. Waa sida ay hore u tidhiye, maxaa ka qabsaday ninkii mikrofoonka haystay ee hadalkaa maanta ay ku qabsatay, isagoo oo weliba ku dhex jira xilli uu fagaare kala hadlayay dadweyne? Waxa uu sheegay cid kaste oo cafis u baahan inuu cafiyayo, balse laakiin maxaa iska hortaagay? Waynu daawan doonaa. Sidoo kale dhinacan iyo Soolbari maxaa ka dhacay? Waxaa jira dabaaldeg loo dabaaldegayo in ay ka xoroobeen waxyaabo ay ku tilmaamayaan Isaaq. Waayahay, waxaynu soo qaadan doonaa arrimaha dabaaldega iyo ciddii ka dambeysay iyo kharashaadka lagu bixiyey, sababta shucuurta dadka Soolbari looga ganacsado, ciddii qorshaha iska lahayd. Qodobada iyo kuwo kaleynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtida nagula wadaaga. Haddii aynu ku horeyno Fahiime Yuusuf Qooje iyo soo dhaweyntii xildhibaanada, fagaarahii ay ka hadashay iyana halka ku daawanan.
Waxaan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dibaashiyaday ama abtiyaday bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inuu simannahay.
Soo dhaweynta ay xildhibaanada soo dhaweynaysay waa niman dhallinyaraa, inay iskaba soo lugeeyaan ayaaba u wanaagsanaydba, balse laakiin meeqaamkii iyada lagu soo dhaweeyey ma ahayn ka iminka lagu soo dhaweeyey nimankan tirada badan leh. Waxaase laakiin jiray goobta fagaaraha rag waaweyn oo kale oo ka hadlay.
Cid kastoo halka timaadaa waxa weeye waa in waa cafis wey. Wax alla wixii la galay ee hore looma haysto.
Haddaad bahasha cafis cafiskud ka soo baxsada ereyga cafisku, waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno.
Waayahay, hadalkii uu fagaaraha ninkaasi u diyaarsaday waxaa dhexda kaga boodiyey Fahiime Yuusuf Quuje, iyadoo tiri hanagu tilmaamin annaga dad cafis ku dhex jooga Hargeysa. Maxay ka dhigan tahay kelmaddaasi? Ugu horreyn Fahiime markay xaggaa ka imanaysay, hadalkeedii ugu dambeeyey markii ay soo goostay waxay tiri nolol baan u raadinayaa dadka Soolbari ee la khalday. Nolosha xaggay ugu raadinaysay? Marka hore horta dadkan ay ka timina waa reer Somaliland, iyaduna waa reer Somaliland, balse laakiin dembiile cad weeya. Cafis inay ku timaado Hargeysana waa buruuf, iyadu qaar aan weli cafiyin baaba jiraba. Dembigaasi waxa uu yahay dhammaanba calanka Somaliland waxaad ogeydeen in ay dhulka dhigtay iyada iyo weliba kooxihii Firdhiya hogaaminayay. Waxaanay kasoo horjeestay qadiyadii Somaliland ee 1991-kii la wada dhistay. Balse laakiin waxaa jira halka ay iyadu nolosha u raadinayso dhinaca kale in laga ganacsanayaba. Halkan ayaynu ku daawanaynaa maanta maxaa ka dhacay Laascaanood.
Wanaagsan saaxiibayaal, waxaan igala soo hadlaynaa magaalada Laascaanood, caasimadda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda waxaa maraya halka uu fadhiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gaadiidka dowladda hoose gaar ahaan.
Waayahay, waa markii ugu horreysay ee Laascaanood loogu dabaaldegay waxaa ka xorowdeen Isaaq. Arrintaasi ma aha xataa Somaliland ma aha, waxaa ka xorowdeen Isaaq ayaa maanta loo dabaaldegayaa. Arrintaa waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Villa Soomaaliya inta maanta kooxda xukunta. Waxaanay taasi u eg tahay furfur siyaasadeed oo dadkii uu Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanayey, Firdhiyana hogaaminayay, dhowaan la furfurayba. Bal haddaba furfurkaa siyaasadeed jawaabta cad ee ay ka bixiyeen ama arrimaha siyaasadeed ee ay jeclaadeen inay kaga guulaystaan waa arrintan oo dhaqaalo tiro badan lagu bixiyey. Waxaa la isu soo saaray dadkii Soolbari uu ku matalayay Firdhiye, waxaana loo sheegay in dabaaldeg weyn la samaynayo. Sidoo kale waxaa la howlgeliyey ciidamo markii hore gooni gooni ahaa oo reerahooda nin waliba u tirsanaa. Waxaa jiray Arrimo siyaasadeed oo inta badan xildhibaanada soo goostay ee Somaliland yimi ay dibadda keeneen, taasoo ay ka mid tahay mushaahar la'aan ciidankii uu markii hore yidhi waa idiin qorayahay. Waxaase laakiin arrintan Firdhiye kusoo maalgeliyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lacagtaasi ay ahayd lacag ku dhow 6 milyan. Taasna waxaa loogu talagalay in shucuubta amaba qalbiyada dadka Soolbari ku nool ee ka niyad jabay markii hore hogaanka Firdhiye si toosa loogu soo jeediyo, durbaankana loo garaaco, wadooyinkana sawir lagaga qaado. Balse laakiin marka ay arrintaasi soo gebagabowdo, waxa ay u baahnaayeen way ka badan tahay intaa. Waxay u baahan yihiin dowladnimo. Waayahay, waxaase laakiin jirta dad badan oo kasoo horjeeda arrinta iminka Firdhiye dabaaldega u samaynayo. Waxaana ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali, oo tan iyo maalintii ay Somaliland ciidankeeda iska saareen gobolka Soolbari isagu taagnaa wax la yidhaaho hartinimo amaba SSC Khaatumo oo hoos tegaysa dhinacan iyo Puntland. Dagaalka ugu weyn amaba ciddii ku calaamadsanay dagaalkii lagaga saaray ciidanka Somaliland Soolbari waxaa ku calaamadsanaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Balse laakiin maanta milge iyo mansabtoona kuma laha, ama go'aamada hadeertoole Laascaanood gudihiisa waxbaba kuma leh. Waa arrimo lala yaabo. Tanina waxa ay noqonaysaa mid weliba tii hore u raacda. Dabaaldega maanta waa waxyaabo aan hadeertoole bulshada rayidka ay si weyn ugu qanacsanayn. Sababtu tahay, xorriyadda loo dabaaldegayaa maxay tahay? Laba dabaaldeg ayuunba ka jira Soomaalida gebigeedaba, amaba aan idhaaha ee labadii dowladood ee Soomaaliya laysku odhan jiray, labada dabaaldeg waa 1da Luuliyo 26-ka Juun. Sidoo kale waxaa soo raaca 27-ka Juun oo Jabuutiya. Saddexdaa dabaaldeg bay Soomaalidu leedahay, balse laakiin ma jiro dabaaldeg kale oo maanta Soomaali gudaheeda xorriyad lagu tilmaami karaa. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe barnaamijka xiga intaan isugu imanayno, waxaan leenahay maca asalaama.